Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xalay magaalada Muqdisho waxa ay ku qabatay munaasabad isugu jirta furitaanka xajka 2026 iyo xiritaanka 2025. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Wasiir Mukhtaar Cali, xubno ka socda golaha wasiirada, xildhibaano, mas'uuliyiin ka socota shirkadaha diyaaradaha iyo marti sharaf kala duwan oo munaasabadani lagu casuumay. Mas'uuliyiinta munaasabadani ka hadlay waxay bogaadiyeen shaqada iyo adeegyada hufan ee wasaaradda ay ka qabatay barnaamijyada xajka.
Qiimaha insha Allahu tacaala aan isleenahay xajku wuu noqon doonaa waxa weeye $4,543.5 oo wax yaroo qadaadeeca sentiyaala ayuu noqonayaa. Marka aad fiirisaan sanadkii hore iyo sanadkan, sanadkanuu wax yar hooseeyaa markaad fiirisaan, oo insha Allahu tacaala sanadkii hore waxoogaa uu ka hooseeyaa, waad garan kartaan inta u dhexaysa. Mudane ra-iisul wasaare, intii aad shaqada noo dirteen oo aan ku dhex jirnay, runtii waxaa dhici jirtay marmar maamulka bicsada iyo mas'uuliyiinta ka sarreeyaba marmar iyaga iyo xujayda inay isweyn jireen, laakiin muddada aan joognay annaga iyo xisbada, annaga iyo bicsadeenuba waxaan dhex taagnayn xujayda, iyagaan dhex joognay, u adeegaynay. Runtii marna kama aanan dhuuman muddadaas yaroo meesha laga shaqaynayay.
Sidoo kale Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo munaasabadda xiritaanka ka hadlay ayaa dhankiisa waxa uu bogaadiyey wasaaradda, waxaana ku tilmaamay in adeeg hufan oo heer sare loo qabtay ummadda Soomaaliyeed.
Horumarinta adeega xajka dhinaca sicirka oo hadda aad arkayseen sida uu isu soo dhimay iyo lacagaha malaayiinta almost 10 million xataa mar ku dhowaatay oo dadka Soomaaliyeed jeebkooda dib loogu celiyey, iyo guusha weyn oo runtii ahayd in ay la reward gareeyey ama jaa'iso la siiyey markii la tartamay dowladaha Soomaaliya inay kaalin fiican ka gashay kaalinta afraad oo aan fududayn intaasoo dowladood oo Soomaaliya ka horumarsan, ka nidaamsan, ka xoog badan ayaa aynu ka galnay kaalinta afraad. Marka waxay ku tusinaysaa inay guul fiican in la gaadhay oo aan wanaagsannahay. Iyadoo guushaasi jirto haddana dee caqabaduhu ma yarayn sida la sheegay. Runtii markii aan nimid waxyaabaha aadka runtii dadku ay uga sheegeynayeen dadka Soomaaliyeed oo cid weliba ay ogeyd waxay ahaayeen arrinta waxaa kow ka ahaa ama qeybaha ka mid ahaa runtii qeyb ka mid ahaa arrimaha xajka oo dadku ay culays badan ay ka dareemayeen oo dadka meelo badan ay lacago ku bixinayeen oo dadka Soomaaliyeed ay ku dhibanaayeen. Runtii kulligeedna soo wada marteen ood ogeydeen oo hadda wax laga sii sheeg sheego aanan garanayn. Marka waxay nala noqotay in aan isku dayno bal inaan xajka inaan nidaamin karno, adeegiisana qurxin karno oo dadka Soomaaliyeed ee dhibka faraha badan markay xagga tagaan, hadday noqoto meeshay degayaan, hadday noqoto hoteeladay degayaan iyo deegaanada ay degayaan culays ka haysta, cuntada, isku duubnida dadka Soomaaliyeed xatal iyo isla joogistooda, gudashada fariidada xajka oo dee u baahan aqoon iyo dee in axkaamteedii la fuliyo u baahan oo ayadana culays weyn uu ka jiro. Dadkii Soomaaliyeed oo kuwa gudaha Sacuudiga ka imanaya iyo kuwii halkan joogay ay isku dhex milmayaan, tiradii oo ay ka jirto culaysyo fara badan ay ka jirto. Markaad isku wada darto waxaa noo muuqatay fawdo ee aada u weyn oo ka timid deedna marka ugu dambeysa culays weyn oo dhaqaale oo wakti Oo maxaan ku dhahaa, dhinaca xataa caafimaadka dadka culays weyn ku ah. Marka go'aan waxaan qaadanay inaan arrintaas inaan isu taagno oo wax ka qabanno.
Gabagabada munaasabadda ah ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey qaar ka mid ah shirkadaha iyo shakhsiyaadka waxyaabaha badan ka qabtay adeega xajka. Wasiir Mukhtaar Robow ayaa noqonaya wasiirkii ugu horreeyey burburkii kadib kaas oo wax badan ka qabtay wasaaradda awqaafta. Maxamed Runaay, 5 TV, Muqdisho.
Xanuun iyo shidadii Ilaah baa shaafiye.
Shaafi Hosbital.
Xumadaada u sheego. Dhakhaatiir shakila'aan shahaado sarelaba Shaafi kuugu diyaaray. Xumadaada u sheego adigoon isi shidayno, naftaada shalow ka tuurin. Shaafi baaba diyaaree, xumadaada u sheego.
Isbitaalka Shaafi
waa mid ka tilmaaman isbitaalada dalkeenna aqoon iyo qalabba. Isbitaalka Shaafi waxa uu caan ku yahay loogana dambeeya qallimada casriga. Ilaah mahadiis, waxa uu ku guulaystay qalliimo lagu samayn waayey dalka gudihiisa, waana sababta looga maarmay dibadda. Waxa uu caan ku yahay isbitaalka qalabka casriga ah ee lagu sameeya qallimada casriga, kaa oo ay adeegsanayaan khubarada ku takhasustay qallimada casriga ah ee kugu diyaaray. Isbitaalka Shaafi waxa uu la gaar yahay kuna caanbaxay soo xudinta casriga ah ee aan lahayn cabsida badan. Waa jiifo sookac.
Shaafi Hosbital
waa astaanta daryeelka hooyada iyo dhallaanka, waana tiirka daweynta cudurrada guud. Isbitaalka Shaafi 7da maalin 24-ka sac waa heegan, waana ku diyaar howlwadeennadiisa.
Shaafi Hosbital wuxuu caan ku yahay halkudhigiisuna yahay xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.
Si aad u daryeesho naftaada, ka dhig doorashadaada koowaad
Shaafi Hosbital.